Si loo anba qaado loona sii xoojiyo nabadda iyo xasiloonida degmada Doolow iyo deegaanada kale ee degta beesha Beeni Yabaal oo ah beel ka mid ah beesha Reer Axmed, ayaa waxaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo lagu caleema saaray suldaanka beesha Beeni Yabaal, Suldaan Bakaal Diiriye Maxamed. Munaasabadda oo lagu casuumay beelaha Soomaaliyeed ee dega guud ahaan gobolka Gedo ayay beesha Reer Axmed codsatay in lala qaato suldaanka cusub ee ay doorteen beesha Beeni Yabaal. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka beesha Reer Axmed ayaa ka codsaday beelaha Soomaaliyeed ee dega guud ahaan gobolka Gedo in lala qaato suldaanka cusub.
Wuxuu ku saabsan yahay annaga beesha Reer Axmed ah inaanu maanta usoo gudbinno Soomaalida deegaanka nala degan inaanu doorannay suldaan, inaan usoo gudbinno. Annagu dhowr maalina hore ayuu shirarka nagu socdeen, maantana waa maalinkii gebagabada ahayd. Waxaa marka muhiim noqotay inaanu dadweynaha Soomaaliyeed ee nala degan deegaanka inaanu u sheegno inaanu doorannay ama uu ku soo biiray suldaan cusub oo la yidhaahdo Bakaal Diiriye Maxamed, oo suldaamada Reer Axmed ka mid ah, gaar ahaan u ah beesha Behn Yabaal. Intaa kabacdi waxaan idiin sheegaynaa waxyaabihii ka soo baxay qodobkaas koowaad. Qodobka labaad, dadka nala degan deegaanka ee Soomaaliyeed, annaga beel ahaan Reer Axmed waxaanu isla qaadanay inaanu ku dhaqanno kitaabka Ilaahay. Wixii na galo inaad nooga qaadataan kitaabka Ilahay aan ku jidbaxno, wixii aan wax naga galaanna kitaabka Ilahay inaan u qaadano. Reer Axmed waa maqlahayaan, dhagahooda ha ku dhegaysteen, dhalaf dhalaf iyo hadal hadal dambe midna ma jirto. Kitaabka Ilahay baan ku dhaqmaynaa. Nin walbaba lugaha hoosooda ka soco.
Dhammaan cid kastoo fadhido masabkay ku fadhido aan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan la idinku maamuusay oo la idinku martiqaaday. Sida sharafta le aada usoo qiimayseen baan kaga mahad celinayaa bacdallah. Intaa kadib, hadalku waa la yareeyey baa la yidhi oo ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan xafladdu ay ku saabsan tahay oon kugu yeernay Suldaan Bakaal Diiriye Maxamed oo ay dooratay beesha Biinayabaal oo ka mid ah saddex lix dab oo Reer Axmeda dab ka mid ah ay u soo gudbisay lixdii shantii kaleeto ay la qaateen ayaguna. Annagoo Reer Axmed ahaan munaasabaddan inkugu yeernay inaad nala qaadataan, la soo dhoweysaan.
Suldaanku wuxuu mateli doonaa madaxweynaha. Marka wuxuu inoo insha Allahu tacaala aan rabaa inaan idinla wadaago si kooban, weliba waqti badan aan u baahnaan lahaa, laakiin si kooban beeshu xeerka ay degsatay asagoo waafaqsan diinta Islaamka, marka iyo beelaha kale dhexdeeda ay isku dhaqi doonto, beelaha kaleetana ay kula dhaqmi doonto. Waxaan garwaaqsannahay ama beesha heshiiskan gashay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay qabaan inay ku wada noolaadaan nabad iyo walaalnimo waarto iyo baraara. Waxaan go'aansannay inay lagama maarmaan tahay beesha Bahina Yabaal samaysato xeer dhaqan ku salaysan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka beesha, waxaan aqbalnay xeerkan. Xeerkan waxaa ugu muhiimsan axkaamta shareecada Islaamka beesha isku dhaqi doonto, dadka kalena kula dhaqmi doonto.
Sidoo kale, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo dhaqanka beelaha dega gobolka Gedo oo madasha ka hadlay ayaa dhammaan soo dhoweeyey una duceeyey suldaanka cusub.
Salaan bacdigeed, codka aan ku hadlahayo waa magaca Direed waaye. Mid magaca aqoonsiga gadaashii, waxaan soo dhoweynhayaa xafladana lagu casuumay oo loogu talagalay ugaaska in lagu doorto. Ugaaska waa u ducayneynaa. Waxaa weeye inuu noqdo kii xilka Ilaahay ku asturo, ummadda Islaamka oo Soomaaliyeedna isugu mid uu noqdo.
Intaas bacdigeed, nabadoonka ugaaska la doortay ee Ugaas Bakaal Diiriye Maxamed waa in la qaadanay, annaguna waa dooranay, iyadoo weliba anigu qaas aan usii ahay oo anigu beesha Reer Urmidigna waa ahaa, Bihnayabaalna waa ah. Doorashadii hoosena waxbaan ka galay, Tii guudna waa ku jiraa labadaba, anoo ka hadlahayo labadaba soo tii horena soo qaatay, midaan dambena soo qaadan aan qaadanayo. Nabadoonka waa dooranay, ilaahiguna waaxidka ahaa xilkaa ku asturo.
Waan dooranay annagoo Xasan Gaashir, Xasan Isaaq, Xasan baa weyn. Marka waan dooranay Suldaan Iftiin Diri, waan dooranay. Intaa kadib waan u ducaynayaa inuu Ilaahay xilka uu ku asturo.
Xafladdan xaflad walba magac bay leedahay. Xafladdan magaceedu waxaa weeye, waxaa lagu dooranhayaa suldaan. Suldaanka lagu dooranhayo waa doorana. Anigoo ku hadlahaya afka reer Cali Xuseen, beesha reer Cali Xuseen afkeeda anigoo ku hadlaya, waa dooranay suldaanka. Waxaan ugu ducayneynaa in Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuma siiyo.
Salaan kadib, anoo ka hadlaw ugaasnimada afka Digil Mirifle, deegaankan Doolow mase deegaankan Daawo, waxaa dhawaayana suldaanka la doorday eer Ahmadgika xafladiis ninka weereen eed iyada ha dhawaayaan. Suldaan may kalena ha dhawaaw, gacmo furan ha ka dhawaaw, deegaanka ha ka dhawaaw, deegaanka oo dad badan deganyiin, Digil Miraflana deganyi, Soomaali Ilaahayna deganta, ha ka dhawaaw. Suldaan Soomaaliyeed inada nagatu Soomaalida deegaankan Daawo deganada hogaamido, sa cadaaladeennada ka hogaamido, sharciga Islaamka diinigeennada ka hogaamido ya insha Allahu iyo kan ku rajayana.
Ugu dambeyntiina suldaankii hore ee beesha Beeni Yabaal ayaa xilka ku wareejiyey suldaanka cusub, Suldaan Bakaal Diiriye Maxamed, isagoona Alle uga baryay in xilka culus uu fududeeyo.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahay inuu kulankanaga iyo isu imaashadanaga Ilaahay inuu abshir ka dhigo. Waxaan rabno oo mabda ama aan u tashanaynana Ilaahay inuu nala garab galo.
Ugu dambeyntiina suldaankii hore ee beesha Bihiini Yabaal
Cid kalena
ayaa xilka ku wareejiyey suldaanka cusub, isagoona Alle uga baryay in xilka culus uu fududeeyo.
Waxaan rabaa inaan cafino inta islaamka oo meesha isugu timid. Shirkaana waa shirkii beesha Bihiniyabaal ay isugu timid. Waxaa lagu dooranayaa suldaanka beesha Bihiniyabaal oo magaciisa la yidhaahdo Bakaal Diiriye Maxamed. Waxaa ku wareejinaya xilka anigoo ahaa suldaankii beesha Bihiniyabaal oo hore, walaalkii Bakaal Diiriye Maxamed baan ku wareejinayaa xilka. Walaalkii waxaan rabaa Ilaahay hala garab galo, waa u ducaynayaa, Allah hala garab galo. Annaga Bihiniyabaal oo dhan haddaa la ku roon yahay waa ku wada ducaynaynaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Doolow ee gobolka Gedo.